Dowladda Kenya ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay magacaabis dhowaan ay samaysay oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u fasirayeen, taasi oo la xiriirta in Cabdiweli Maxamed Xuseen nin lagu magacaabo ay u magacaawday Hargeysa inuu ku matalo xukuumadda Nairobi, islamarkaana dad badan ayaa u arkay in tallaabadan ay muujinayso in Kenya ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasna ay safiir ugu magacaawday in halkaasi uu ku matalo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu caddeeyey magacaabistii ay xukuumadda Nairobi samaysay 4-tii Oktoobar 2023-ka ee Cabdiweli Maxamed Xuseen loo magacaabay in Hargeysa uu u fadhiisto dowladda Kenya, in micnaheedu aysan ahayn in Kenya ay u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Cabdiweli uu yahay qunsul halkaasi u fadhiya dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku nuxnuxsatay inay aaminsan tahay midnimada iyo weliba madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin sabab rasmi ah oo xilligan keeni karta in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan oo Soomaaliya qayb aan ka ahayn. Waxaana lagu caddeeyey war-saxaafadeedkan inay aaminsan tahay dowladda Kenya in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay in ashtako la xiriirta magacaabistan ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Kenya, waxaana loo soo marsiiyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada tan Nairobi. Qaar badan oo ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa sidoo kale arrintan aad uga shakiyey, islamarkaana u baahnaa inay helaan caddeymo sidan la mid ah oo faahfaahino wata. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.